Booliiska magaalada caasimadda ah ee Nairobi, Kenya ayaa isticmaashay sunta dadka ka ilmaysiisa si ay uga hortagaan mudaharaadyo dowladda ka dhan ah. Dibadbaxayaasha ayaa horay booliiska hortooda uga dhigay qoryo madhan si ay ugu muujiyaan cabasho ka dhan ah awoodda booliiska ee xad-dhaafka ah. Mudaharaadyada ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Mombasa iyo Kisumu. Toddobaadkii hore, Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay inuu joojin doono qorshaha cashuuraha cusub ee keentay mudaharaadyada. Tirada dadka la rumaysan yahay inay ku dhinteen isku dhacyadii labada toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa kor u kacday ilaa ku dhowaad 39 qof, sida lagu sheegay war ka soo baxay Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Qaranka Kenya. Waxaa soconaya dagaallo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo booliiska halkan bartamaha Nairobi. Sidoo kale waddada weyn ee magaalada ayaa la xiray, waxaana mudaharaadyo ka socdaan magaalooyinka kale ee dalka sida magaalada dekedda ah ee Mombasa iyo galbeedka Kenya. Dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ee bilaabay arrintan ayaa ka midaysan nacaybka ay u qabaan madaxweynaha. Waxay sheegayaan inuusan muujin wax xanuun ah oo ku saabsan dadka la dilay, islamarkaana uusan qaadanin mas'uuliyadda. Tani waxay ka dhigtay kuwo aad u carro badan. Qaar badan oo ka mid ah waxay sidoo kale rumaysan yihiin in tani aysan dhammaan weli. Waxay guul ka gaareen dagaalka ka dhanka ah sharciga canshuurta oo madaxweynaha lagu qasbay inuu ka laabto, laakiin kuma aysan guulaysan dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa iyo qarashka xad-dhaafka ah ee siyaasiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqan ma leh hoggaan rasmi ah, taas oo ay ku faanaan oo u arkaan inay tahay xooggooda, laakiin waxay sidoo kale ka dhigaysaa inay ku adkaato inay sameeyaan istaraatiijiyad ku aadan sida loo gaari karo waxa ay doonayaan. Tusaale ahaan, waxaa jiray baaq loogu yeeray inay maanta dib ugu soo laabtaan waddooyinka, qaar ayaa soo laabtay, qaarna ma aysan soo laaban. Tani waa dhaqdhaqaaq aan lahayn hoggaan rasmi ah. Doctor Kagundu ayaa mar uu ka hadlayay dhimashada mudaharaadayaasha wuxuu yidhi: Ururka Caafimaadka Kenya oo aad u firfircoonayd, waxaan ku caawinay koox caafimaad oo ballaadhan, sidoo kale inaan dejinno xarumo caafimaad si aan ugu daryeelno dadka mudaharaadayaasha ahaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana soo gaadhay warbixin sheegaysa in laba qof oo dheeraad ah maanta dhinteen, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 41. Maanta waxaa sidoo kale la dhaawacay 52 qof iyo isbitaalka qaran ee Kenyatta ayaa helay ilaa 35 bukaan, taasoo tirada guud ee dhaawacyada ka dhigaysa 413. Waxaa la xidhay 55 qof, tirada guud ee dadka la xidhay ilaa hadda waxay gaadhaysaa 682, waxaana jirta arrin walaac leh oo ah afduubyo halkaas oo dadka u muuqda inay qabanayaan mudaharaadyada la afduubayo, taasoo ka duwan xidhitaannada, waxaana tirada afduubyadu ay tahay 35 qof. Dhammaan arrimahan waa qayb ka mid ah mudaharaadyada ay bilaabeen dhallinyarada Kenya. Waxay bilaabeen markii hore sababtoo ah waxaa loo arkay canshuur xad dhaaf ah oo ku jirta sharciga maaliyadda 2024-ka oo tan iyo markii uu madaxweynuhu ka laabtay. Guud ahaan, waxaan aaminsanahay in tani ay si weyn u beddeshay siyaasadda Kenya, sababtoo ah hadda waxaan aragnaa siyaasiyiinta oo laga mamnuucay inay khudbado ka jeediyaan kiniisadaha iyo aasaska, sababtoo ah dadka ayaa u arka inay dib ugu soo celinayaan lacagta canshuurta oo ay u arkaan inaysan ku helin siyaabo wanaagsan. Ururka caafimaadka ayaa runtii booqday isbitaalka weyn ee Kenyatta National Hospital. Waxaan aragnay dhalinyaro badan oo qaba dhaawacyo xabad ah, kuwaas oo ka dhashay rasaasta tooska ah ee booliisku fureen. Waxaan sidoo kale aragnay dhaawacyo ka dhashay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta caagga ah, iyo kuwa kale oo dhaawacmay markii ay dhaceen ama la tumay. Welwelkeena ugu weyn wuxuu ahaa isticmaalka rasaasta nool ee booliiska, taasoo la cambaareeyey, waxaana arrintaas maxkamad la geeyey oo maxkamaddu waxay talo siisay inay ka fogaadaan isticmaalka rasaasta nool, rasaasta caagga ah iyo xitaa sunta dadka ka ilmaysiisa. Mudaharaadyadii maanta, inkastoo ay aad u badnaayeen, ugu yaraan ilaa 5tii galabnimo, waxay muujiyeen inay yareeyeen isticmaalka rasaasta nool. Badankoodu waxay adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta caagga ah, laakiin weli waxaa jira meelo ay weli isticmaalayaan rasaasta nool. Xubnaha baarlamaanka ee u codeeyey sharciga ayaa ku adkaaday la xisaabtanka dadkooda, sababtoo ah dadku waxay hadda leeyihiin in xubnaha baarlamaanka oo ka duwanayn xukuumadda ay noqdeen gacmaha xukuumadda.
Ma aysan u malayn inay xubnaha baarlamaanka sameeyeen waxa ay ahayd inay sameeyaan, waxaana hadda xubnaha baarlamaanka ee u codeeyey sharciga maaliyadda ka hor inta aan madaxweynuhu ugu dambayn u saxiixin sharci, sababtoo ah cadaadiska ayaa ku adag. Laakiin ugu dambayntii madaxweynaha ma saxiixin sharciga, dadka badankoodna waxay ku dhaleeceeyeen inaysan muujin wax naxariis ah oo ku saabsan dadka dhintay. Intaa waxaa ku eeg war culus oo naga soo gaadhay mudaharaadyada ka socda dalka Kenya. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco adiga oo nagu soo biiraaya. Mahadsanid.